Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir, warka idiin daadihin doona. Oo aad ba aad baan iga mahadcelinaynaa inaad daawateen wararkayga wiiglaa. Wixii war iyo wacaal aan dunida inagudiisa tubanay, idinkan waxaan iga codsanaynaa inaa wixii fikra haysan xagga hoose nagu dhaaftaan, noona baahaysaan inta warkiina uu gaadho. Micnaheedu waxa weeye inaad share garaysaan oo like-ta noo saartaan. Wararka caalamka iyo warkii dalka waxa waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho ku tegay dalka Kenya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad xilkii soo taagay 2003 iyo 2024-ka. 18-ka May ayaa dhammaanba laga dareemayaa daafaha caalamka, gaar ahaan magaalada Manchester. Aanu iyaga naga hena warar dheeraada. Ururka IGAD, dowlad goboleedka IGAD ayaa la sheegayaa inuu maalgelin ka sameyn doono biyogelinta Tog Wajaale, halkaasoo iska kaashan doonaan labada dowladeed, Somaliland iyo Etoobiya. Maareeyaha dekedaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Cabdilaahi Xasan, ayaa wareysi uu sameeyey warbaahinta caalamka ku sheegay inay dekadiisu qaadi karto mug iyo miisaan maraakiibta maraya Badda Cas, halka uu sheegay inay boqolkiiba ay aada iyo aad 40% ama 80% uu hantay dekedaha Geeska Afrika ka noqday tiisa koobaad. Warkii oo fidsan. Halkan waa Hadal TV. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Barre, ayaa booqasho ku tegay dalka Kenya, halkaasuu muddo ku galaa bixin doono qeybaha bulshada dalka Kenya degana Soomaalida ah. Halkaasuu weli uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, uu kala hadlay xidhiidhada diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, waxa uu booqday culimmada iyo masaajidada ku yaala magaalada madaxda dalka Kenya. Waxaa kaloo aada iyo aad iyagana oo dalas ugu sameyn doonaa sidii doorashada dalka Kenya iyo komishinkoodu ay doorashada u qabtaan dalka Kenya, halkaasuu rajeynayo in dowladda Soomaaliya inay taabageliso dalka Soomaaliya gebi ahaantiiba inay doorasho ka dhacdo qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya ayaan weli weelaynin doorashadaasi qaabkay noqon doonto iyo sida gobollada degmooyinka uga dhici doonto, taasoo qaybo ka mid ah ay Al-Shabaab gacanta ku hayso. Dalka Soomaaliya ma jirto dowladda federaalku, dowlad goboleedyada iyo iyagu qaab dhismeedka ujeedo ee doorashadaas u dhacaysa meelay ku caddahay. Halkay doorashada halkay sanadkan 2024-ka ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya inuu dastuurku yahay mudnaasha koowaad ee lagu dhaqmi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa mar labaad isu soo taagay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee uu musharax uga yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu sheegay inuu hanan doono bulshada. Dhinacyada kasoo horjeeda ayaa ku eedeynaya madaxweynaha inaanu hananin kana jawaabin dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Sool, uuna ka wabiyey in ciidamadii halkaa dhibaatada lagu ku gaadhay inuu cid ku dalacsiiyo ama cid u xidho ama cid u eriyo. Dhinaca kale, xisbiyada qaranka ee kasoo horjeeda ayaa gacan togaaleynaya bulshada, halkaasoo shiro duceedadu iyo musharaxashada bulshadu ay socoto. Wararku waxay sheegayaan in dadka xisbiga Kulmiye ay doonayeen inay helaan musharax labaad oo kaalintii markii hore Muuse Biixi joogay dalka ka jawaaba, weji cusubna ay helaan. Dadyoga qaar ayaa ku macneynaya inuu madaxweynuhu aanu dhiganin bulshada wax ka soo yeedhaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan soo bandhigin waxqabadkiisii tan iyo xilligii 2017-kii ilaa 2024 oo musharax noqonayo, balse waxaa laga yaabaa inuu dib markii xilliga musharaxnimada la gaadho inay dib isu soo abaabulaan. Xisbiga Waddani ayaa aada iyo aad usana u gaala bixinaya bulshada iyo kala maaragtay gacant kala soo dhaweyntooda. Xisbiga UCID ayaa aada u gaala bixiyey dhammaanba degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu xoog u booqday gobolka Togdheer, fariisimada ciidamada iyo meelo kaloo qaar ka mid a. Musharaxa xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa dadku aada iyo aad uga dhegtaagayeen waayihii u dambeeyey. Ururada kale iyana raba inay noqdaan xisbiyo ayaan weli iyaguna qaarkood ka jawaabin qaabka iyaguna musharaxnimada ku gelayaan, halkii qaar weli ka cadhaysan yihiin komishinka maadaama la ansixiyey oo laisku afgartay 2024-ka 13-ka Nofembar inay dhacayso doorashada madaxtooyadu. Xisbiyada saddexda xisbi qaran ayaa noqonaya kuwa u tartami doona, halkii dhinaca kale ururada.
Loo ugu tartami doonaan inta soo hadhay oo iyagu noqon doonaan xisbi inay noqdaan. Qaarkood ayaa walaac ka muujiyey, welina aan lahaynin cid dhexdhexaadisay dhammaanba xisbiyada iyagu ka cadhaysan qaabka doorashada loo gelayo. Guddoomiyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Cabdilaahi Xasan, ayaa sheegay inay 30% Etoobiya isticmaali doonto dekeda Berbera, halkii markii horeba muddo ay isticmaalaysay dekeda Berbera, balse uu yaraa intay isticmaalayso. Siciid Cabdilaahi Xasan oo mareeyaha dekedaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay ku guuleysteen horumarinta iyo ballaarinta dekeda Berbera, halkaasoo dhammaanba gobolka Saaxil uu noqday dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, noqdayna dekadu dekeda ugu mashquulka badan Geeska Afrika. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa sheegay inuu maraakiibta hantay badda cas ku kala gooshaysa soo jiidashadooda iyo inay dekeda Berbera ku kala badaan kontendhero iyo qalabka ay halkaa ku kala wareejistaan, una diyaariyey goobihii ay iyo magaranaysa wishashkii. Dekeda Berbera ayaa xilligii xisbi Kulmiye uu talada hayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa wuxuu heshiis la galay dalka Imaaraadka, halkaasoo 400 milyan la geliyay dekeda. Koridhoorka Berbera Etoobiya ayaa isaguna weli socdaan dhamaystirmin oan la garanayn xilligu dhamaystiri doono. Dadku waxay aada iyo aada u hambalyeeyaan u bogaadiyaan dekeda iyo qaabkay ay u horumartay, weli iyadoo aan la furin garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaasoo iyadoona la jeclaa inay kasoo degaan kaargooga iyo waxyaabaha kale. Halkani waa Hadal TV. Wararka ka imanaya daafaha dunida ayaa waxay sheegayaan diyaargarowga 18-ka May in laga dareemayo dhammaanba dunida, gaar ahaan qaaraddan Yurub aan joogno. 18-ka May ayaa sanad kastaba looga dabaaldegaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meelo ka mida dunida iyo dalkaba. 1991-kii ayay ahayd maalintii dowladnimada Somaliland dhidibada loogu aasay magaalada Burco, halkaasoo ergadii bulshada ka koobneed waqooyigii Soomaaliya, dhulkii la odhan jiray oo la baxay Jamhuuriyadda Somaliland, ay isugu yimaadeen magaalada Burco, halkaasay ku qaateen inay dib ugala noqdaan midnimadii Soomaaliya, ay ka go-aan oo ay noqdaan dowlad geerka u taagan. Tan iyo xilligaas waxaa dowladda Somaliland ay tallaabeen bulshada isu soo jiidkeeda iyo waxgaradkeedu ay ahaayeen kusoo ila xidheen shirkii Boorame. Tan iyo maanta oo ay xisbiya marayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd mid daafaha caalamka la xidhiidha, sida doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaanka iyo madaxtooyadaba lagu doorto hadda cod hal hal cod qof iyo hala. Magaalada Manchester iyo London, Bristol, Cardiff iyo Liverpool, Sheffield ayay ka dhici doontaa 18-ka May, halkay dalkiina ka dhici doonto gobollada dhammaantoodba, walow ay jirto gobolkii Sool inuu gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay oona hadda cid uga dabaaldegaysa aanu jirin, balse qeybo ka mid ay ka mid tahay Caynab ee gobolka Sool ka mid looga dabaaldegi doono. Halkani waa Hadal TV. Wixii wariya wacaala aanu idiga hayno 18-ka May gadaal ayaynu ka wada socon doonaa. Dhammaantiinba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaanu aad iyo aad idigu mahad celinaa si aad noo dhegeysataan wiiglaha. Waxaanu jecel wixii fariimaa ina xag hoose nagu dhaaftaan, noona tabisaan, fogeysaan. Waxaanu kusoo kordhin doonaa insha Allahu wixii warara ee bulshada UK ku saabsan, iyagu iyo af Soomaaliya, ama dilalka ama dhibaatooyinka dhacay UK, Yurub iyo wixii lamida. Dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay wacana wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.